Baarlamaanka Puntland ayaa guddi u saaray xaaladaha ka jira gobolka Sool. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheenna Samiir Maxamuud Cali.
Baarlamaanka dowladda Puntland oo kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Garowe ayaa si buuxda u taageeray go-aankii xukuumadda Puntland ay ka qaadatay duulaankii Somaliland ku qabsatay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Waxaan maanta isugu yeedhnay ujeeddo war-saxaafadeed kulan wada tashi iyo xog waraysi ay yeesheen xubnaha golaha wakiilada Puntland ee ku sugan caasimadda Garowe 17-kii bishii koowaad 2018-ka, kaasoo lagaga tashanayay xaaladda colaadeed ee ka dhalatay duulaankii uu ku soo qaaday maamulka Somaliland 8-dii bishii koowaad 2018. Dood iyo falanqeydhe dheer kabacdi waxaa la isla qaatay qodobadan hoos ku qoran. 1, in la taageero qorshaha xukuumadda Puntland ay ugu jirto difaaca iyo sugidda amniga dhulka sida uu qabo qodobka 7aad ee dastuurka Puntland. In baarlamaanka Puntland si dhow ula socdo xaaladda
Sidoo kale baarlamaanka ayaa guddi gaara u saaray xoreynta
difaaca dalka, waxaana loo magacaabay guddi gaar ah. 3, waxaa muwaadiniinta Puntland ku wargelinaynaa inay ka qayb qaadashada difaaca dalku yahay waajib dastuuri ah. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo reer Puntland ah meel kasta uu joogo ka qayb qaadashada difaaca dalka Puntland. 4, waxaan ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa amniga iyo nabadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in aanay Puntland diyaar u ahayn duulaan iyo colaad abuur, kana shaqaynayso nabadda iyo deris wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo xasilloonida Geeska Afrika. Hase yeeshee ay waajib dastuuriya ku tahay difaaca ilaalinta dhulkeeda iyo muwaadiniinteeda sida shareecadda Islaamka iyo qawaaniinta dawliga ay qabaan. Sidaa darteed wixii dhibaato iyo cawaaqixmo ka dhasha duulaankaas uu mas-uuliyaddeeda qaadayo maamulka Somaliland. Arrintaas waxaa weeye waxaanu maanta u bandhigaynaa, saxaafaddana u gelinaynaa in ummaddu ogaato duulaankan oy marar badan Somaliland soo qaaday, muddadaa badanna ay ku soo qaaday xuduudaha Puntland, dadka Puntland ay dhib ku haysay in badan oo loo dulqaadanayey. Dulqaadkii wuxuu marayaa in ay yidhaahdaan meelna celisaa ma jirto Puntland, meeshaan doonaan tegi karayna. Waxaan markaa dowladda xukuumadda Puntland madaxweynuhu ugu horreeyo waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay waajib dastuuriya tahay inay arrintaas meel mariyaan, difaacaan dalka qaybihiisa hadhay, xuduudihiisa dhammaantood. Shirkani maanta wuxuu ku saabsan yahay arrintaas. Waxaana leenahay muslim oo maqla, ilaahu waad aragtaa wixii halkaa ka yimaada inay mas-uuliyaddeeda leeyihiin maamulka Somaliland oo ku mashquulay duulaanka iyo dhibaataynta guud ahaan Soomaali, gaar ahaan Puntland. Arrinkaasi waxaa weeye wixii nagaga waajiba waa ka qaadanaynaa, baarlamaankuna sidaasuu ku taageerayaan ula soconaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Samiir Maxamuud Cali, Somali News TV, Garowe.